Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo doorashooyinka soo socda ee dhowaan ka dhici doona dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qardho, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Puntland. Wararka ka imanaya deegaano ku dhow deegaanka la yidhaahdo Beer Xaano ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay halkaasi howlgal ay ka sameeyeen ciidamo ajaaniba, kuwaasoo la sheegay in ay soo qabteen qaar ka mid a dagaalyahanka Al-Shabaab, iyadoo aan weli tafaasiil dheeraada laga bixinin howlgalkaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee u tartamaya doorashooyinka soo socda ee dalkaasi Maraykanka, Donald Trump, ayaa sheegay haddii xilka madaxtinimo loo doorto inuu meesha ka saari doono muranka magaalada Qudus, waxaana uu sheegay inuu arrintaa u aqoonsan doono in magaaladaasu ay tahay magaalo ay Israa'iil leedahay, kadib markii uu kulan kula qaatay magaalada New York ee waddankaasi Maraykanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkii oo fidsan. Wararka ka imanaya deegaanka la yidhaahdo Beer Xaano oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in tuulooyin ku dhow deegaankaasi xalaytu ay ka dhaceen duqaymo dhinaca cirka oo la rumaysan yahay inay fuliyeen diyaarado laga leeyahay waddanka Maraykanka. Duqaymahan ayaa ilo xogogaala waxay sheegeen inay ku dhacayeen fariisimo ay dagaalyahanka Al-Shabaab ku leeyihiin deegaankaasi. Warar laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in markii howlgalkaasi duqeynta uu soo gabagaboobay kadib diyaaradaha ay ku degeen goobtii ay duqeeyeen, waxaana wararka ay sheegayaan in ilaa afar ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo aan la garanayn inay yihiin saraakiil sare iyo askar caadiya in halkaa ay ka kaxaysteen ciidamadii howlgalka sameeyey. Ilaa iminka ma jiro war ka soo baxay cidda howlgalkaasi si dhaba u fulisay, hase ahaatee muddadii ugu dambeysay deegaanadaasi waxaa howlgallo dhinaca cirka ka sameynayay diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa laga leeyahay dowladda waddanka Kenya, iyagoo beegsanayay fariisimaha Al-Shabaab ay deegaanadaasi ku leeyihiin. Maxkamadda Somaliland ayaa taageertay qorshihii dhowaan uu soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland, kaasoo lagu kala saarayay doorashooyinka madaxtinimo iyo midda aqalka baarlamanka. Wariyaheena magaalada Hargeysa Maxamed Cumar Taariikh ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay dacwad uu gudbiyey xisbiga mucaaradka Waddani, dacwaddaasi oo ku saabsanayd kala qaadista labada doorasho ee aqalka madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada, oo ay hore maxkamadda sare ee Somaliland u sheegtay inay isku mar dhici doonaan. Balse madaxweynaha Somaliland oo kala qaaday labadani doorasho ayaa waraaq codsiya waxa uu gudbiyey maxkamadda sare. Qaraarkan ay maanta soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland ayaa oggolaanaya kala qaadista labada doorasho ee madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada. Fadhigani maxkamaddu ay goobjoogayaal ka ahaayeen mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee UCID, Waddan iyo Kulmiye. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo ka warramaya qaraarkan ay soo saartay maxkamadda sare.
Eegista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sumadiisuna tahay Jamhuuriyadda Somaliland mada 104,265 bishii sagaalaad 2016-kii, kuna taariikhaysan 20-kii bishii sagaalaad 2016-ka, ee uu maxkamadda dastuuriga ah Jamhuuriyadda Somaliland kaga codsaday inay dubeegis ku samayso qaraarkeedii fasiraadda ahaa ee sumadiisu ahayd maxkamadda dastuuriga da'da 02/2015-kii ee ku taariikhaysnaa 18-kii bishii sideedaad 2015-ka, waxay wax ka bedeshay qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, sumadiisuna ahayd maxkamadda dastuuriga ah da'da 02/2015-kii, kuna taariikhaysnaa 18-kii bishii sideedaad 2015-kii. Waxay qaraarisay in la kala qaado labada doorasho ee kala ah doorashada madaxtooyada oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo doorashada madaxtooyadu qabsoomi doonto xilligii ay maxkamad dastuuriga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland hore u qararisay ee ahaa 28-kii bishii saddexaad 2017-kii, iyadoo doorashada golaha wakiilada uu golaha guurtida Ee Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkiisa dastuuriga ah ka gudan doono bil ka hor dhammaadka muddaxileedkooda si waafaqsan qodobka 42aad xubintiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkan waxaa loo cuskaday qodobka 97aad, 98aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 15aad ee xeerka nidaamka garsoorka iyo qodobka 334 ee xeerka habka madaniga ah. Qaraarkani wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha sagaalaad 2016-ka.
Geesta kale, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee UCID, Waddan iyo Kulmiye oo goobjoogayaal ka ahaa qaraarkan maxkamadda sare ee maanta oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay aragtidooda go'aanka maxkamadda sare ay ka gaadhay arrintani kala qaadista labada doorasho.
Kalsoonidana madaxweynaha axsaabtu iyagaa siiyey. Kalsoonidii madaxweynaha la siiyin baa maxkamadda timi, maxkamadduna tii uunbay go'aan ka soo saartay.
Ku qanacdeen markaa?
Go'aankan nacam, annagaa saxiixnay, waanu ku qanacsanay.
Maxkamaddu waxay fasishay arrinkii madaxweynaha, waxaana u ogolaatay, laakiin waxay ku adkaysay in madaxtooyadu ay dhacdo xilligii loogu talagalay oona cisho dhaafin. Waxaanu golaha guurtiga uga digayna inay farageliyaan go'aanka maxkamadda sare ay gaadhay ama maxkamadda dastuurigu ay gaadhay ee muddada labada goor ay ku cayintay ee isku midka ah ee 28-ka Maarij ah doorashada madaxtooyadu inay dhacdo. Annagu wixii qarankan dan u aba waanu ku qancaynaa, waana maxkamaddii dastuuriga ahayd, waana maxkamaddii sare, waana ku qanacsanay.
Doorasho ee loo soo gudbiyey maxkamadda, saddexda xusbina madaxweynaha go'aankoodii siiyeen, ayaa maanta maxkamaddu go'aan ka gaadhay in la kala qaado labadii doorasho, tii madaxweynuhuna dhacdo wakhtigii ay maxkamaddu muddaysay. Annaguna waannu ku qanacsanay haddaannu xusbiga Kulmiye nahay.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan qorshe ay wadaan guddiga doorashooyinka dadban oo ay ku doonayaan in magaalada Muqdisho lagu soo xulo xildhibaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waryaheena magaalada Beledweyne Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Xilli shalay guddiga doorashooyinka dadban iyo qaar ka mida ugaasyada ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ku dhawaaqeen in xildhibaanada aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka ee soo socda lagu soo xulo magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa go'aankaasi kasoo horjeestay duubabka dhaqanka ee ku sugan magaalada Beledweyne. Ugaasyada kale ah Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo Ugaas Cali, Ugaas Xasan, Ugaas Raage oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka dadban ay howshoodu tahay soo jeedin oo keliya, fulintana uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, balse guddiga doorashooyinka dadban ay iyagu ku tilmaameen inay yihiin kuwo isku darsaday soo jeedintii iyo fulintii intaba, taasi oo ay ugaasyadu ku tilmaameen mid sharci darro ah. Waxa ay tilmaameen in gobol kasta uu xaq u leeyahay in xildhibaanada baarlamanka ee ka imaanaya lagu soo xulo gudaha gobolkaasi, balse aysan haatan muuqanin sabab muuqata oo kalifi karta in Muqdisho lagu soo xulo xildhibaanada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe, iyaga oo su-aal ka keenay 16-kii ugaas ee guddiga doorashooyinka la kulmay ee sheegay inay raalli ka yihiin in Muqdisho lagu soo xulo xildhibaanada Hiiraan ka imaanaya.
In guddigii doorashada iyo odayaal la sheegay inay kulmeen, waxay soo jeedeen inay shirkii doorashada xildhibaanada qaranka in Banaadir lagu qaban doono ayay soo jeedeen. Annaga waxaan ku talinaynaa gobol kasta asaa u madax bannaan inuu xildhibaanadiisa uu xusho. Dhibaata ku kallifaysa dadkana ma jirto in Xamar la isugu yimaado. Waa in arrintaasi laga fiirsadaa, mana aqbalayno, mana aqbali doono.
In uu jiro culaysaan caadi ahayn. Culayskaasu muxuu yahay? Waay xildhibaanadii reer Hiiraan ee gobolkan matalayay ee dowladda federaalka ku jiray in la yidhaahdo Xamaraa lagu xula. Dowladda waan u sheegnay, waan la hadalnay, waxba lagama soo qaadin hadalkeenni. Yaa samaynaya waayo waxaas? Marka waxaa jira guddiga la yidhaahdo guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka shaqadiisu maxay tahay? Waay guddiga doorashooyinku shaqadiisa waxay tahay soo jeedin.
Shaqo kumale waxaa la leeyahay fulinta. Fulinta waxaa iskale prime ministerka. Waxaa isweydiin raba marka, war guddigii doorashooyinka goormay la wareegeen shaqadii prime ministerka? Waa wax u baahan in la isweydiiyo. Waxaan ku celinaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanada reer Hiiraan, Hiiraan meelaan ahayn laga qori maayo, afduubna ma yeelayno. Nimanka duubabka ah oo la yidhi 16 duubaa joogtay, Soomaali way istaqaanaa. War 16-ka duuboo shalay shiroo la sheegaayo, meeqaa saxa, meeqaa been ah? Guddiga doorashooyinka hortaa isweydiiye. Guddiga doorashooyinka waxaa laga rabaa tillaabta ay qaadayaan inay wax xaqiiq ay tahay. Laakiin 16 odayoo suuqa laga soo arooriyey in la yidhaahdo waa duubabkii Hiiraan. War 16 oday oo reer Hiiraana iyo reer Jowhara oo duuba ma jirtaa horta ha la isweydiiye. Okay, maxaa keenay in la yidhaah marka 16 duubaa shiray oo reer Hiiraan iyo Shabeelle matalayo? War annagu Hiiraanaana la yidhaahdaa, maxaabiisna uma nihin Jowhar. Waa sheegnay inaanan shaqo ku lahayn, shaqo ku darsanaynin, siddeeddii gobol inaannu ka joognaa sheegnay. Haddii caddaalad la waayo wax soconaa ma jiraan adduunyada. Dadka mas'uuliyiinta waxaan leeyahay, war caddaaladda u dhowaada, inkastay adag tahay si loo helo caddaaladda.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Magaalada Cadaadana waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo kaga cabanaya dhibaatada dhalinyarada Soomaalida ku haysata meelo kala duwan oo ka tirsan caalamka, kuwaasoo loo haysto inay yihiin burcadbadeed. Wariyaheena Daahir Faarax ayaa warkan magaalada Cadaado nooga soo diray.
Banaanbaxan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo maanta Cadaado ka dhaca ayaa waxaa looga soo horjeeday tacadiyada lagu hayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xirxiran xabsiyada caalamka, gaar ahaan kuwa ku jira xabsiyada dalka Indiya. Banaanbaxayaasha oo socod luga ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Cadaado ayaa waxay codsadeen in la sii daayo dhallinyarada Soomaaliyeed ama cadaalad ay helaan. Dibadbaxayaasha oo ku dhawaaqayay ereyo ka dhana dowladda Indiya ayaa sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo haysto falalka burcadbadeednimo ay kalluumaysato ahaayeen, iyagoo dowladda Soomaaliya ka codsaday in kaalinteeda ay qaadato.
Dadka Soomaaliyeed ee ku xihan xabsiyada caalamka oo aan helin wax xaquuqa aan helin, ee caafimaad darrada, ee cuntayarida, dhibaatada iyo ciqaabta ay ku haysato, in dowladda Soomaaliya ay dadka u dacwooto, u istaagto, ay xabsiyada ka soo dayso. Waxaan leenahay dowlad Soomaaliyeed oo federaala oo xor aan leenahay. In dadka Soomaaliyeed lagu xukumo xabsiyo kale ee caalamka xaq uma lihin. Bulshada Soomaaliyeed waa dareensan tahay wax allaala wixii jira. Waxaan rabnaa mas'uuliyiinta Soomaaliya inay u istaagaan waxa aan xaqa u leenahay, gaar ahaan dowladda Hindiya ee aan la leenahay ganacsiga weyn ee ballaaran ee Soomaaliya ay la leedahay, dadkeeda ay shaqaalaha iyo waxa ay u joogaan Soomaaliya sida Soomaaliya ay u joogto kale u joogaan, ee ku haysta dadka Soomaaliyeed ciqaabta iyo dacdarrada ku haysta ee wax xukuna aan marinin.
Waana ka xunnahay, waanu cambaaraynaynaa, waanu diidannahay in ay xiraan dadka masaakiinta oo kalluumaysiga ah oo dalkooda ay geeyeen, qaarna ay bahdileen, qaarna ay beeraha ku qasheen, qaarna ay cuntada ka jareen, qaarna ay baabi'iyeen. Intii ka hartana ay dhahaan waa tooganaynaa. Waan ka soo hor jeednaa, waa camaaraynaynaa, ma doonayno.
Waxaa laga rabaa, waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, ha soo daayeen dadka sharci darrada ugu xirxiran Hindiya, hana ku soo wareejiyeen dowladda Federaalka Soomaaliya, si hadday dembi leeyahaynna loogu qaado, haddii kalena faraha looga qaado.
Habka loo xiray si sharci darraa oo shuruucda caalamku waafaqsantaha loolama dhaqmin. Waxaan ognahay inay xabsiyada qaarkood cudurro ugu dhinteen. Waxaan ognahay inay baahi ku dishay. Waxaan ognahay in xabsiyada lagu jir dilay, tobanaan ka mida ama labaatameeyo ka mida inay ku dhinteen. Qaarkood haddeer dacdarro iyo cudurro ay la yaalliin.
Intii hartana lagu dhibaateeyey ayaan ognahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Hindiya inay soo dayso dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan weliba maxkamad la soo saarin oo sharci darrada lagu haysto. Haddii ay jirto dembiye ay galeen, waxaan codsanaynaa in dalka Soomaaliya lagu soo celsho, dowladda Soomaaliyeed lagu soo wareejiyo.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku xidhan xabsiyo ku yaala dalka Hindiya lagu riday xukunno isugu jira wakhti dheer, xabsi daa'in iyo dil. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi beenisay, sheegtan inay dadaal ugu jirto sidii loo sii day lahaa dhallinyaradaasi. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee magaalada Cadaado ka howlgasha ayaa maanta soo bandhigtay adeeg cusub oo ku saabsan sida looga badbaadayo ama loo badbaadinayo taayirada gaadiidka, iyadoo munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Waryaheena magaalada Cadaado Daahir Faarax ayaa warkan noo soo diray.
Kambaniga Hooda Group oo horey uga shaqeey jiray qalabka almuniyumka iyo adeegyada kale ee lagu qurxiyo guryaha iyo xafiisyada ayaa markii ugu horreysay Cadaado ku soo bandhigay qalab looga hortago banjarka taayarka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Qalabkan ka ilaalinaya banjarka taayarka gaadiidka oo lagu magacaabo safety tire ama banjar proof ayaa lagu sameeyey tijaabooyin guulaystay, iyadoo waxyaabaha ugu badan ee lugta gaadiidka banjarya sida misaabiirta si toosa loo dulmariyey, qaarkoodna gudaha taayarka lagu muday, balse aysan waxba ka dhibin. Qalabkan oo lagu shubayo gudaha taayarka kadibna ka ilaalinaya banjarka ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey gaadiidleyd oo markii horeba dhibaato ku qabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Cumar Giriig. Waa bahal aad u tayo fiican oo yacni maaragtay aniga sidaan noogu timid oo yacni maaragtay bishaan bay noo timid sagaalaad. Waxa weeye wax banjara iyo wax yacni maaragtay laguma arko, aad bay u fiicanta tayadiisu. Wax yacni maaragtay goomiistaan qaadan jiray, matoor aariyo ayaan qaadan jiray, hadda ma qaato. Waxa weeye bahasha sidaan ugu shubtay wax banjara kama walwalo, ilaa masaamiirta iyo wax walba haddii lagu kawiyo matoor diyeeshaa musubaar diyeesha haddii lagu kawiyo xataa ma yacni maaragtay ma kala jecla.
Maxamed Xasan waaye. Banjar proof-ka intaan naloo keenin kahor dhibaato badan ayaan qabnay. Baabuurta isbanayaal badan aan qaadan jirnay, matooraan qaadan jirnay. Hadda hawdkaan marnaa, hawdka masaabiirta ku garaacna, wax banjarana ma arag. Waan uga hambaleynaynaa shirkadda noo keentay Hooda Group, aad baan uga hambaleynaynaa. Waxaan ka rajeynaa inay noo soo badiyaan oo aanan waayin. Uma baahanay uma baahanay matoor aan qaadano.
Injineer Salaad Maxamuud Maxamed oo ka mid ah howlwadanada kambaniga Hooda Group ayaa sheegay in qalabkan laga isticmaalo wadamo badan oo Afrika iyo caalamka ka tirsan, dhowaana ay Soomaaliya keeneen, isagoo tilmaamay in ka hor intaan bulshada loo soo bandhigin lagu sameeyey tijaabooyin tayo ahaan lagu ogaaday islamarkaana guulaystay.
Qalabkan waxaa keentay shirkadda Hooda Group oo awalna dalka Soomaaliya iyo dalalka jiiraanka oo jaarka ah guud ahaan ka shaqaysa ayaa waxa ay keentay qalabkan loo yaqaana safety group. Qalabkan waa qalab aad iyo aada u tayo leh. Annagana wuxuuna soo gaadhay muddo adugu laga joogo dhowr bilood. Qalabkan waxa aan samaynay intii aanan dadweynaha usoo gudbin ayaa qalabkan waxaan ku samaynay baaritaan badan, waxaana ogaanay inuu qalab tayo badan uu yahay. Dadkii uu taayirada uu baabuurtu dhimayday ama iskoortooyinka ama qaadan jiray bahalkan loo yaqaano gumbursoorka baabuur saaran jiray hadda way ka baxeen. Waxaad u arki doontaan oo ka fiirsan doontaan iyadoo lagu garaacayo taayirada masaamiirta ama baabuur masaamiir maraya ama sida ku sawiran iyada laftirkeeda masaamiirtu ay uga taagan tahay oo iyada ay ugu sawiran tahay masaamiirtaas lugta aysan waxba uga dhibayn. Weliba waxaan aaminsannahay sida dadka aan u sheegnay in aan bixinayno damaanad oo ah inta garantiin intaasoo matalan one year oo kale lugtiisaas inaysan baabuurkaas ka banjarayn ayaanu bixinaynaa. Waxaa kale oo aanu dadka u sheegaynaa ama indhahooda ay ku arkeen ooy ku quusanay annaga waxa weyn baabuur alwaax maraya masaamiir ku taagan tahay, baabuur alwaax masaamiir ku taagan tahay maraya oon xaabada aariyaa ka soo baxayn.
Dhowaan ayuu sheegay Injineer Salaad Maxamuud Maxamed in kambanigu uu keenay qalabka taayarka difaac u ah, balse ay ka hor ka shaqay jireen almuuniyumka iyo qalabka kale ee dhismayaasha lagu qurxiyo.
Waxyaabaha aan ka shaqayn jirnay oo waddanka Soomaaliya aan keenna waxaa ka mid ahaa almuniyamka Oo ibni aadamku wixii uu soo dalbado looga sameeyo, sida qalabka xaafiisyada, kala xirka bangiyada, miisaska macdaarada ama marketinka ama daaqadaha almuniumka sida loo yaqaano, albaabada oo kale, iyo jabshinka ama decorationka Soomaalida waxay u taqaano, iyo galeerinka iyo muraayadaha. Waxaasoo dhan ayay awal Hooda ka shaqayn jirtay. Haddana waxa ay keentay qalabkan cusub oo loogu talagalay taayirada oo loo yaqaano safety group ama puncture proof.
Banjarka taayarka baabuurta ayay gaadiidleydu si weyn uga cabtaan xilliyada ay safarka yihiin, iyagoo qaata taayaro ka dheeriya kuwa ugu xihan baabuurta ay wataan. Ha yeeshee adeegsiga qalabkani waxauu wax badan ka tari doonaa baahiyada gaadiidleydu ay qabaan.
Adduunyada hayaanto oo hawadaa u guurtana Soomaalidu kamay harin. Hooda Group soo ma aragtaan? Wixii aan haminayno muddo aan u hilownana waa kuwa hadda keenay.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, magaalada Cadaado.
Musharax madaxweyne Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay si dhaqsa ah ugu gurmato dhallinyaro Soomaaliyeed oo muddo 6 sana ah ku xiran dalka Hindiya, kuwaasoo 50 ka mid a la sheegay in dowladda Hindiya ay ku xukuntay dil, halka inta soo hartayna ay ku xukuntay xabsi daa'in.
Arrinta naxtinta leh ee caloolxumada leh ee tiiraanyada leh ee dhallinyaradeenna Soomaaliya ku haysata waddanka Indiya, ma aqaano bulshada siday ula socoto, laakiin waxa ka socda Indiya wax loo dul qaadan karo ma ah. Ma aqaano dowladda iyo mas-uuliyiinta siday ula socdaan, ma naqaano. Dhallinyaro fara badan oo Soomaali ah oon badankooda aan curan oo mustaqbil leh ayaa waxaa laga qabsaday badaheenna, bado ayaku ay leeyihiin oo ay ka kalluumaysanahayaan. Hadday rabaan ha la dhaho, haddii la rabo burcadbadeed weeyo, laakiin burcadbadeed dil in uu gaaro oo lagu dilo ee dil lagu xukumo arrin qaanuunka dawliga ku jirta ma aha. Waxayna ka soo horjeedaa xuquuqda bini aadamnimaday ka soo horjeedaa, waana crime against humanity in dad dhallinyaro ah, 20 jir, 18 jir, 25 jir, baddooda ama ka kalluumaysanahayay ama si kastaba dembi ka gelahaya baddooda in dil lagu xukumo ee la dhaho waa la deldelahayaao dil baa lagu xukumay. Arrintaasi wax kale ma muujinayso, waxay muujinaysaa dowlad la'aanteenna, mas-uuliyad darradeenna, dadkeenna inuu baylah yahay, baylah iska baylahan yahay, looma ooyaan magacii aan dulmiga ku bixinnay ee bulshadeenna dhexdeeda ay isu bixisay ee dad ay yasahayaan oo ay dilahayaan oo ay boobahayaan ay u bixiyeen. Hadda annakaa looma ooyaan adduunka waxaan ka nahay, looma ooyaan, looma aaraan, lama tirsadaan ayaan ka nahay. Waxaan leenahay dowladda Indiya, shacabka Indiya shacab aan isku wanaagsannahay weeye, dowladda Indiyana waa dowlad aan isku wanaagsannahay. Kumayaal Soomaaliyeed ayaa dhallinyaro ayaa wax ka barata, kumayaal ayaa isbitaallada Indiya aada, waxaana dhex mara xiriir wanaagsan baana dhex mara. Dhallinyaradeenna yaan loo laynin dowlad la'aanta haysata iyo inay maanta ku sugan yihiin xaalad looma ooyaan yaan loo laynin. Waxaan leenahay wasaaradeenna arrimaha dibadda, waxay la tahay hawshiinna in laydiin tilmaamo maaha. Doctor Cabdisalaan Hadliye, waxaan rabnaa arrintaas inaad tadaqul toos aad u soo faragelisid. Waxaan rabnaa madaxweynaha inuu toos u soo farageliyo. Madaxweyne, wiilashaasi waa wiilashaadii, waa ilmahaagii, kuwaad dhashay bay kuula mid yihiin. Waxaad ka soo qaadaa maanta in wiilkaagaa ay sidaas si dulmi a dil loogu xukumay. Ka soo qaad xanuunkii ku qaban lahaa aabbayaal iyo hooyooyin ayaa xanuunkaas ayaa. Wasiirada dowladda Soomaaliyeed, safiiradda, gabadha safiiradda ka ah, waxaan arkayay Facebook ay soo gelisay ay dhahaysay looyarkii wuxuu ii sheegay in la xukumahayo bil dabadeed. Madaxweyne, meesha ka kaca. Madaxweyne, fadhiga ka kaca. Wasiirka arrimaha dibadda, fadhiga ka kac. Wasiirka xiriirka caalamiga, fadhiga ka kac. Wasiirka arrimaha gudaha, fadhiga ka kac.
Waa in wafdis heer saraa uu hadda Indiya loo diraa. Wallahi haddaad doorashada ku mashquushiin ood uga mashquushiin in 50 wiil oo Soomaaliya la dilo oo dulmi lagu dilo, wallahi inayna idinka bixinayn, taariikhdana waa idin xusaysaa. Doorasho adinkaa xukunkii gacanta ku haystee, aada wafdi sare een uusan ka hooseynin wasiirka arrimaha dibadda Indiya ha loo diro. Dadkaas dulmi bay ku xiran yihiin, dulmi baa dil loogu xukumay. Arrintaas waa inaad wax ka qabatiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa weli wax jawaab oo cad ka bixinin dadka ku xiran dalka Hindiya oo gaaraya 118 ruux oo rag ah, kuwaasoo ay ku eedeysay dowladda Hindiya inay yihiin burcadbadeed. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Mid ka mid a musharaxiinta u taagan inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ee dhowaan dhismi doona ayaa magaalada Kismaayo qada ugu sameeyey qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka beesha uu ka doonayo in ay codkiisa siiyaan. Haddaba wariyaheenna magaalada Kismaayo Garyaqaan ayaa faahfaahinta warkan magaaladaas nooga soo diray.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen beel ka mida beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa lagu taageerayay musharax Guuleed Kunow Mursal oo u sharaxan ka mid noqoshada baarlamaanka cusub ee dowladda Soomaaliya. Munaasabada lagu taageerayay musharax Guuleed Kunow ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta Jubbaland oo munaasabada ka hadlay ayaa tilmaamay.
Dhistaan xildhibaanka aan u soo xullay Kuumade Jubbaland Tolomoge, magac miskiin lagama ninkaa waxaa la yidhaahdaa Guuleed Kuno Mursal. Waa ninkaa dhabarka iga fadhiyo, waaka waad arkaysaan. Waxaan u keennay Tolomoge haddaan nahay, waan isku raacnay, waxaan u keennay beesha Kuumade. Waxaan rabnaa duco iyo darajada inay nala qaataan.
Xildhibaanka oo Kuumada uu qaade kii lagu anface oo dalkiiyo muxuu ahay diinta iyo dadka anface Allah ka dhigo. Ilaahay baan baryayn, Allaan la hoosgalne kii ku soo baxe oo lagu reeste oo raxmad Allah ka dhige inuu Ilaahay ka dhigo baan Ilaahay ka rajaynayn.
Guuleedna wuxuu meeshan ka ballanqaaday in uu sidaa loo sharaxay wax u qabanayo. Waxaanu isu taagay hadda inaan idhaahdo Guuleed dadkii la shaqayn lahaa ee doorashada kula shaqayn lahaa Kumadow keen, xidhka ka soo bixi, nin walbow ninkan jeebka aad u haysata ka soo bixi, hal aan isla qaadana Kumadow.
Kursiga waan siinay Guuleed, waan qaadna dalkiisa iyo dadkiisa kii wax u qabta Allaha ka dhiga.
Wixii waxna tari Kumada watasho oo wixii wax ku tari qaado, qabiilka inaga daaya, ha la midoobo. Waanu qaadanay xildhibaanka, waanu qaadanay, waana taageersannahay.
Kursigii federaalka, doorashadii kursigaa Guuleed baanu dul saaray. Juu juu, Guuleed baanu dul saaray. Juu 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 juu.
Ugu dambeyntii musharax Guuleed Kunow Mukhtaar oo u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda lagu taageerayey ayaa dhankiisa sheegay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beesha Kuumade ee igu soo dhaweysay magaala madaxda kumeelgaarka ee Jubbaland ee Kismaayo ee si sharaf leh igu qaaday ayaan aad iyo aad ugu celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad maaragtaa aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa maamulka Jubbaland xuquuqda ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya inaan habeenii dharaar u istaagno. Beesha Soomaaliyeed ee Jubbaland degan inay soo xulaan xildhibaano aanan dhehaynin misheer iyo jornaati baan ka doonanayaa golaha maaragta baarlamaanka federaalka oo u seexanaya habeenii dharaar inay Jubbaland horumarto dhaqaale ahaan, waddo ahaan, ciidan ahaan, iskuul ahaan, isbitaal ahaan. Waad dareemi kartaan.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Cisbitaalka magaalada Burco ayaa laga bilaabay howlo indhaha loogu fiiqayo dadka danyarta ee aan awoodi karin in ay lacagaha iska bixiyaan.
Wariyaheena magaaladaasi Mahad Faarax ayaa warkan noo soo diray.
Cusbitaalka Manhal ee magaalada Burco ayaa bilaabay ololo ballaaran oo indhaha loogu fiiqaayo boqolaal qof oo ka kala yimid deegaamada luqadda Soomaaliga lagaga hadlo, kuwaasi oo uu qalliinkooda fulinayo digtoorka caanka ee Doctor Shiine. Agaasimaha cusbitaalka Manhal ee gobolka Togdheer, Dr Cabdiraxmaan Axmed Raage, oo telefishinka Kalsan TV wax ka weydiiyey qorshahan indhafiiqidda ee ay bilaabeen iyo weliba dhakhtar aqoon badan oo dhinaca ilkaha oo ay keeneen, ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyay indhajeexistan ay bilaabeen.
Hore waxaan soo dhaweynayaa shirkadda ama TV-ga Kalsan TV. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin booqashada gaaban aa noogu timaadeen cusbitaalka Manhal Burco. Waxaa jooga dhakhaatiir badan baa ka howlgelaysa, laakiin maanta campaignkii indhaha ama qalitaanka indhaha ayaa markaa lagu jiraa. Waxaana jooga Doctor Shiine ama Maxamuud Axmed Shiine ayaa jooga. Tirada dadka la qalaya way badan yihiin. Inta la eegaya waxa weeye dhowr boqol ilaa 700 ilaa 800 oo qof baa diyaara in la eego qalitaanku, laakiin wuxuu noqonayaa haddii eeba idmo ilaa 230 ama 250 inta udhaxaysa. Hawshana way socotaa gelin hore iyo gelin dambeba. Waana 2 maalmoodna waa la eegayaa oo loo kala qaybinaya dadka ilaa 3 maalmood intii kolba ay tiradooda noqoto. Marka arrintaasna waxa weeye arrin markaasi tabarucna aan ahayn oo markaas waxa weye qiimo jaban markaasi dadka lagu qalayo, waxna laga qaadayo si cusbitaalku isu bixiyo oo u shaqeeyo oo shaqaaluhu hawshoodu u socoto. Waayo hay-ad ma caawiso cusbitaalka, privatena ma aha oo cusbitaal dad gaari leeyihiin ma aha oo faa'iido laga doonayo. Qaybaha cusbitaalku ka kooban yahay waa qaybaha qalliinka indhaha iyo qalliinka guud, qalliinka dumarka, qaybaha ilkaha, qaybaha caafimaadka guud, qaybta caruurta, X-raygii oo markaa sawiradii markaasi lafaha, qaybtii markaasi ultrasoundka. Waxaa kaloo jira markaa CT scan.
Sidoo kale Doctor Raage ayaa sharaxaad ka bixiyay dhakhtar cusub oo ka aqoon badan dhakhaatiirtii hore ee ilkaha ee gobolka Togdheer oo ay bulshada u soo kordhiyeen.
Qaybo badan oo ilkaha ah Burco way ka furan tahay oo niman Suuriyaana iyo Soomaaliba ay ka shaqeeyaan, laakiin qaybtan waxay kaga duwan tahay ilkaha noociyadooda oo markaa ah kuwii asalka ahaa. Qofka markay ka dhacaan iliga caadiga ee laftiihi, kii asalka ahaa baa loo sameynayaa, farsamo sarena oo lagu sameynayaa, qalabkiina waa yaalaa oo Hargeysa lagama doonto. Imaatinka Hargeysana dadku way ka maarmeen, inkastoo culaysku nagu badan yahay oo aan jecel lahay markaa inaan qayb labaadna furo oo aan soo kordhino dhakhaatiirta. Marka qaybtaasay kaga duwan yihiin kuwii hore, way jajabi jireen ee magaalada lagu samayn jiray ilkaha, laakiin kuwan aad iyo aad bay wanaagsan yihiin oo ilkihii rasmiga ahaa ee asalka ahaa weeye. Waxaa root canal ayaa la yidhaahdaa markaas qaybta ugu hooseysa ilkaha waa daweynta ilkaha, waa qayb gaara. Neerfaha in laga dilo oo markaasi laga qofka xanuunkan faraha badan leh haddii iligii nool yahay laga joojiyo, laga dilo, iyana waa qayb labaad. Qaybta qurxinta waa qayb saddexaad. Caddaynta ilkaha waxa weye waa qayb afraad. Gelinta ilkaha waa qayb shanaad. Xidhidda markaasi ilkaha waa qayb lixaad. Marka qaybihii ugu badnaa ilkaha dhammaantood waa la sameeyaa, badankooda waa la sameeyaa. Nin aada u wanaagsan oo Suuriyaan oo farsamo wanaagsan oo weliba dabeecad wanaagsanna waa ka shaqeeyaa. Dadweyne waa yaqaanaa reer Burco, sidaa awgeed baa kayuu ugu badan yahay. Wiig ka hor baa lasii samaystaa ballanta oo la qoraa, markaa siday dadku kala horeeyaanna hawsha waa lagu fuliyaa.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashooyinka madaxtinimo dhowaan ka dhici doona dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa markii ugu horreysay ka caraysiiyey dadka Carbeed iyo Muslimiinta guud ahaan markii uu sheegay in magaalada Qudus gebi ahaanteedba uu u aqoonsan doono haddii la doorto in ay leedahay Israa'iil. Arrinkan ayaa ka dambeeyey kulan uu kula qaatay magaalada New York ee waddanka Maraykanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo halkaa ay wadahadallo ku yeesheen. Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu wadahadallo la qaatay haweeneyda u sharaxan xisbiga Dimuquraadiga Hillary Clinton, waxayna u ballanqaaday heshiiskii Obama dowladdiisa ay u saxiixday ee hubka faraha badan lagu siinayo Israa'iil in halkeeda ay kasii wadi doonto haddii xilkaasi loo doorto. Kulamada Netanyahu uu la kala qaatay labada musharax ayaa kusoo beegmaya iyagoo dhowaan yeelan doona Kulankii ugu horreeyey foolka fool ah oo ay dood furan isaga hor iman doonaan, kaasoo ay ku soo bandhigi doonaan siyaasadaha ay doonayaan inay dalka Maraykanka ku hogaamiyaan. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in aanay waxba ka bedeli doonin mowqifkeeda ku wajahan waddanka Suuriya, kadib markii shalayto kulan aan caadi ahayn golaha ammaanka ay isugu yeereen dowladaha Maraykanka, Britain iyo Faransiiska si Ruushka loogu cadaadiyo inuu joojiyo duqeymaha bahalnimada ah ee uu ku hayo gudaha waddankaasi Siiriya si uu gacan u siiyo dowladda Bashaar al Asad. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen Maraykanka iyo Britain iyo waddanka Faransiiska ayaa lagu sheegayey sida ay muhiim u tahay in dib loogu soo laabto xabad joojinta si loo badbaadiyo dad badan oo ku dhimanaya duqeymaha Ruushka uu ka fulinayo magaalada Xalab oo ka mid ah goobaha sida ba'an ay u bartilmaamaysadaan diyaaradaha Bashaar al Asad iyo kuwa Ruushka ee waddankaasi Syria. Ugu dambeyntiina, magaalada Istanbul ayaa waxaa ka dhacay isu soo bax kooban oo dadku ay ku muujinayaan inay ka xun yihiin dhibaato ka dhacday mid ka mid a basaska magaaladaasi maalintii lasoo dhaafay, kadib markii gabar wadatay surwaal dabagaaba ay soo fuushay baska, iyadoo markaa qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa baska ay u sheegeen in ay cawradeeda soo dadato oo markaa aanay ku qurux badnayn gabar muslin sheeganaysa inay labiska caynkaas oo kale ah bulshada lasoo dhex marto. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn uga hadlay warbaahinta waddankaas. Kadibna waxaa dhacay dadka aaminsan in surwaaladu ay isku mid yihiin oo isugu jiray hablo iyo wiilal inay isu soo bax ka dhigeen magaalada Istanbul, iyagoo muujinaya in aanay dadku ka hor imanin qof kasta rabitaankiisa iyo sida uu doonayo inuu u labisto. Culammada waddankaasi Turkiga ayaa muddadii ugu dambeysay dadka u sheegayay in ay dadaalaan inay jirkooda ilaaliyaan haddii ay yihiin gabdhaha waddankaasi Turkiga. Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Nadaara oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.